Runtii sharaf bay ii tahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, inaynu maanta la dabaaldegno 152-ka arday ee ka qalinjabiyey Maxadka Shaqaalaha Dowladda, oo runtii ah madal ay ku tababartaan oo ay ka helaan aqoonta iyo waaya-aragnimada dhammaan shaqaaleweynaha qaranka, oo runtii ah madal ay soo saaraan dad taya leh. Kaalinta runtii ay kaga jiraan maxadku ay kaga jiraan horumarinta tayada shaqaalaha waa kaalin runtii aad iyo aad miisaan u leh, waxayna ka muuqataa dhammaan waaxyaha iyo dhibaarmadyada kala duwan ee shaqaaleweynaha dowladda, oo runtii sida qiyaas lagu hayo 60% ama 50 ku dhow ay ka graduate gareeyeen Maxadka Shaqaalaha Dowladda, oo taasi ay kor u qaaday tayadii iyo horumarkii shaqada. Marka runtii hay'ad shaqaale ahaan Maxadka Shaqaaluhu runtii wuxuu ugu jiraa kaalin aad iyo aad u miisaan weyn oo runtii qaranka qaybka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, reformka ama isbedelada ka socda hay'adda shaqaalaha dowladda qeyb weyn ayay ka qaadataa maxadku ka qaataa, taasi oo soo saarta arday marka hore ka timaada waaxyaha kala duwan ama wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka, oo ku hela tababaro gaagaaban, oo hela degree, oo hela masters, taasi oo markaa si ay shaqada iyo baahida qaranka jirta runtii loogu horumariyo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, tababarada ay bixiso maxadku uu bixiyo waxay ka mid yihiin reformada madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiiradu ay ku hogaaminayaan in dalka laga asteeyo horumar laga dheehan karo cududa shaqaalaha qaranka, oo runtii hela ay noqdaan tayo iyo horumar meel ay ka helaan. Markaad eegto maxadku runtii guulaha uu gaadhay iyo halka laga soo bilaabay, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad iyo aad loogu faano ama loogu mahadnaqo, yacnihii suurtagalnimadaasi Ilaahay ka sokow dadkii madaxdii iyo maamulkii soo maray oo runtii hirgeliyey in maxadka iyo hay'adda shaqaalaha iyagoo iskaashanaya ay noqdaan madal iyo jaamacad iyo institute runtii soo saara shaqaale weyne laga dheehan karo tayadooda. Markaad eegto koorsiyooyinka ay dhigaan ama aqoonta ay ka bartaan shaqaalahaasi, waxay ka muuqataa horumarka wasaaradaha, waxay ka muuqataa horumarka waaxyaha dowladda, waxay ka muuqataa horumarka hay'adaha madaxa bannaan ee dawliga ah, waxay ka muuqataa dhammaan shaqaale weynaha dowladda oo dhan. Sida uu xusay agaasimuhu maxadku runtii oo uu sheegay shaqaaleweynaha, maadaama maxadku uu adeego shaqaaleweynaha, waxay taasi runtii tusaale u tahay oo ay tilmaamaysaa in dowladdu runtii tacab badan ay gelisay ama qaranku tacab badan uu geliyey shaqaaleweynaha dowladdu inay helaan aqoon iyo waayo aragnimo gudaha iyo dibaddaba. Taasi waxay keentay in xidhiidho dibadda uu sameeyey maxadka iyo hay'adduba ay sameeyaan, iyada oo arday fara badan oo ka mid ah cududa shaqaalaha qaranka loogu diro dibadda si ay scholarship iyo waayo aragnimo dheeraada ay uga soo helaan waddamada aynu jaar ka nahay iyo waddamada kale ee caalamkaba. Taasi oo runtii kor u qaaday iyadana tayada iyo wax soo saarka qaranka, oo runtii kaalin weyn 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 ku jira. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay nala joogaan laba guddoomiye, Maxamed Mixile iyo Cabdiraxmaan Cadami, oo ka mid ahaa aasaasayaashii iyo raggii rukunka u dhigay maxadka iyo hay'addaba, oo runtii maanta aan aad ugu faraxsanahay inay madasha nala joogaan. Waxaana ka mid yihiin runtii dadka talada iyo tusmadaba la daba taagan mar kasta hay'adda iyo maxadkaba sidii loo horumarin lahaa. Taasina waxay caddaynaysaa maanta 152-ka arday ee ka graduate garaynaya inay ka mid tahay dadaaladii iyo aqoontii ay soo geliyeen maxadka iyo hay'addaba. Aad baan taan ugu mahadnaqayaa. Martida inala joogta jaamacadda Jigjiga runtii sharaf bay madaxweyne ku-xigeen inoo tahay inay nala joogaan, waana maxadkeena xidhiidhada ay la leeyihiin iyo scholarshipka ay iswadaarsadaan. Waa runtii mid aan aad iyo aad uga mahadnaqayno jaamacadda Jigjiga, oo iyaduna ah saaxiib dhow oo la ah maxadka iyo hay'adda shaqaalahaba. Waxaan la qabaa agaasimaha tacsida ardayga inaga baxay, oo runtii anigoo ku hadlaya afka shaqaaleweynaha qaranka Maxamuud Cabdilaahi Nuux inaan runtii aad uga tiiraaysannahay una tacsidaynayno, isagana aan aad iyo aada ugu ducaynayno inuu Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisana samir iimaan ka siiyo. Waan jeclayn maanta inuu inala joogo oo inagala qayb galo xafladda oo inala farxo, laakiin dee qof kastaaba waqtigiisa ma dhaafayo.
Waananu ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Kaalinta hay-adda shaqaaluhu reformka ay waddo, waxyaabaha runtii qorshaysa waxaa ka mid a oo aan doonayno inaan ku dadaalno sanadka soo socdaa in tababarada la bixinayo aan kusoo kordhino tababaro lagu horumarinayo afka Soomaaliga, oo runtii u baahan isagana inaynu tababaro ilaa heer jaamacadeed maxadka annagoo iska kaashanayna aanu runtii bilowno, taasi oo markaa kor u qaadi doonta waxqabadka iyo waraaqaha ay dowladdu iswadaarsanayso, sidii kor loogu qaadi lahaa tayadooda iyo afka runtii adeegsanaya oona noqon doono af aada u tayo leh oo runtii tilmaamay. Marka taasi runtii waxyaabaha qorshaysan bay ka mid tahay aynu maxadka kala shaqayn doono sanadkan bilaabmaya haddii Ilaha idhaahdo. Runtii reformyo badan oo qaranka ka socda oo ay garwadeen ka tahay hay-adda shaqaalaha halkan kuma soo wada koobi karo, laakiin waxay ka muuqataa korkiina, waxay ka muuqataa runtii dadaalka maxadka iyo aqoonta aan gelinay. Marka mudane madaxweyne ku-xigeen, sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gasho, ood ardayda la faraxdo, ood waalidiinta la faraxdo, oo runtii shaqaale weynaha qaranka aad la faraxdo, ood institute-ka iyo hay-adda shaqaalahaba la faraxdo. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidkii kusoo tabcay ardaydaasi. Ardaydana waxaan leeyahay runtii dadaalka halkaa kasii wada, wixii aad barateenna ha ka muuqato goobaha wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka ee joogtaan, oo runtii u baahan inaynu horumarino, halkaana kasii qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.